Fiidnimo Arbaco ah, taariikhduna ahayd 8-dii Februari sanadkii 2017, sanadka hor maanta oo kale ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo ay rag badani kula loolameen. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka ayuu markii la doortay laguna hordhaariyey kadib, waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay inuu la imaan doono waxqabad dhammaystiran oo ay ugu horreeyaan wax ka qabashada ammaanka dalka, cadaaladda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay guusha Farmaajo ayaa Muqdisho iyo gobollada dalka maalmo iyo habeenno ka dhacayay, iyadoona dad badan oo Soomaali ah oo ku nool caalamka ay waddamo badan ku qabsadeen xaflado lagu taageerayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo kadib loo caleemo saaray xilka madaxtinimo ee dalka, isagoo maalintii xigtay caleemasaarkiisa soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha muddada sanadka ah ee uu jiro waxa uu galay safarro badan oo dibadda ah, taas oo siyaasiyiinta qaar dhaliileen marka loo eego xilligii uu madaxweynaha musharaxa ahaa, oo uu tilmaamayey in aysan habboonayn safarada badan ee uu madaxweyne dalka kaga baxo. Madaxweynaha ayaa muddo yar kadib doorashadiisa 6-dii Abriil ee sanadkii hore waxa uu beddelay guud ahaan taliyayaashii xilligaasi ee ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda iyo asluubta, isagoona isla maalintaasi ku dhawaaqay dagaalka dhan ah Al-Shabaab oo ay dowladdu qaado. Waxa uuna muddo 2 bilood ah u qabtay xubnaha Al-Shabaab in ay ku tanaasulaan isuna soo dhiibaan dowladda. Cumar Xaashi Cali waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku nool Muqdisho. KNN ayuuna ugu warramayaa waxa uu u arko in ay u qabsoomeen muddada uu jiro Madaxweyne Farmaajo, isagoo hoosta ka xariiqay in ay jiraan waxyaabo aan qabsoomin iyo caqabado, balse wax badan u qabsoomeen, sida uu hadalka u dhigay.
Haddii aan ka hadlo arrimaha sanad guurada doorashadii laga joogo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa weeye wax badan oo qabsoomay, nabad.